الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Gudoomiyaha shirikada Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid iyo maamulaha shirikada Dahabshiil Group ayaa tacsuu diray qaranka, qoyskii iyo dhammaan asxaabtii uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Aw Axmed oo aas qare loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay wufuud ka timid dalka Jabuuti, waxaana mas-uuliyiinta shirikada Dahabshiil Group ay marxuumka qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ay uga baryeen in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadkoo dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, dadka isku wada, qarankaynu joognana asaasayaasheedii ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Dhammaan nin Soomaaliyeed oo dhinac walba ka dhintay buu ahaa. Faamiligiisa iyo qoyskiisana tacsi baynu u wada diraynaa meelay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.